Waana nin mujaahid ah. Afka iyagu ma gaadho, edabna waxa weeye edab darrana ula tegi mayno. Laakiin ina Kaahin ma laha xisbiga reerkoodaana yidhi. Haddaad intaa ka xanaaqayso, shalayna isaga yidhi dowladdu la tarin mayso, wax qoran weeye, hadda ha ka gubanin. Hadduu igu dhahdo waa muddo dhoqoshay baan ka mudaharaaday, reer Daahir baana, xaq buu leeyahy. Ina Kaahin halkan cid ka aflagaadaysana ma ogolin.
Xisbiga midhiid baabacaya Habar Jeclo intaasay cayo waa.
Dee anigu maanaa idhi iyagu ha isjiidaan. Waxaan kuu sheegayaa, waxay yidhaahdeen annagu geel nin kale leeyay namada raacaya wax siin mayno. Waa caaqiladii, xataa reer Daahir baa ku jira, codobka fadhiyey, waa reer Raagaa ku jiray, Habar Jecloo dhammaystiran way duubanta canjaladu ayaa yidhi ina Kaahin yidhi ina Kaahin iyo Xirsi geel reere kale leeyahy bay raacayaan, geel iyagii waa kaase kahna la soo saara. Anigu ha ninka Hargeysa ka kabaye maqlay awaamirta madax dhaqameedka, guddida cuqaasha iyo indheergaradkii belweynta Habar Jeclo, sharaf iyo karaamaanay mudan yihiin, warkooduna wuu caddaa. Haddaba inanka reer Daahir intuu halkan soo fadhiisto oo odhanaya Liibaanow cadaaladda ayaan kugu haystaayoo cid baad cayday, blackmail baa la yidhaahdaa. Wixii duubanna tiifiyada ka sii da, annagaa noola iman doqoniime. War aynu doodeenna wadanno. Hadal ayaan isagana kusoo dhaweynaya. Adna yaa tahay? Habar Jeclaa tidhi geel reer kale leeyahy buu raacayaa. Markaa reerkiina ka hor mudaharaad, Ceelafweyn ka hor mudaharaad, xaqiiqda iyo realitiga meesha taallaana intaa weeye. Habar Jeclana waa reer sharaf iyo karaamo aniga iga mudan, xurma iga mudan yihiin.
Baba nimanka Samaroon, nimanka Samaroon u dhiib iyagoo kursiga fuulaya.
Anigoo Liibaanana Anigoo Liibaanana xaq waxaan u leeyahay inaan ka raacon Habar Jecla raaco. Xaq waxaan u leeyahay inaan madaxweynaha Gadabuursiya Kulmiye raaco, ciddaan doonaan raacaya. Xaqna waxaan u leeyahay in kii igu guuri jireen walaalka ahayn uu Garxajis mar labaad ii xoqdo, anigana meeshii yaradiisan qadho oon isagiiba ugu celiyo. Intaasiba way waa nin gayaan oo xor baanay. Haddaba ay fahanteen. Marka Habar Jeclana wuxu diidan meeyi in Xaashina telefoonkayga waa ku jiraa, walaalay dooro buu leeyahy. Xaq baanu iigu leeyahay inuu yidhahdo walaa Liibaano way dooro. Ninka Gadabuursina hadduu yidhahdo waa markaygii dooro qaranka aynu midayna, isna xaq buu iigu leeyahy. Odaygana hadduu yidhaha mar labaadaan ku khiyaameeyo oon gaclibaax ku saaro, isna wuu ii xoqon karaa nabarkii yaraa ee Ciidagala qaban jiray. Laakiin dadku waa xor, cadaaladdana waa la qaadaya. Ku soco, Sheekh Subeer ayaan soo dhaweynaya, soo dhowow.
War aad iyo aad baan kuu salaamayaa Liibaan Alcadaala, akhyaarta kalena waan salaamaya. Malay maqlaa? Armalay maqlaa? War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wadhiyo qoladiina Garxajis aad baan u salaamayaa. Daniyow xusbi baad leediin Waddani la idhaa. Dee inaar foostada ha nagu soo riixina, xusbigan Kulmiya annagaa iskale. Dee inaar cadeedaanu u taagnayn, hanti baa naga gashay. Ninkaanu abtiga u nahayna meesha wuu dhaafayaa, wuu iska nasanayaa. Dee saddex xusbi baynu kala leenahay haddaynu habraha nahaye. Dee niyo qoladiinaasi waad ogeedeen markii lagu shirayay Ceel Afweyn. Markaa foostooyinka ha nagu soo riixin ilmaadeerayaal. Aad baan idiin salaamaya.
Habar Jecla maxay ka tidhi?
Dee waxay ka tiri xusbigaa waxaanu leenahay laydhaa Kaah.
Haye, inamada kalena maxay ka tidhi inamadooda?
Inamada kale le marka horeba way arkaysay, may raacin, xusbi bay lahaayeen, xusbigoodii bay la soo baxeen. Kuwa kalena cid lay kaga dhaqaaqeen.
Yaa yidhi geel reer kale reeye bay raacayaan inamada kale?
Sidaasaabay ku khudbadeeyeen badee soo kiina Xaaji Xuseen sidaa lahaa.
De way duubantay, eeg markaa inuu halkan soo fadhiisto oo idhaahdo.
Way duuban tahay niyo marka Qof walina wuu ogaa cidlaa lagaga dhaqaaqay. Markaa inankaan abtiga unahayna dee mar dambuun buu soo yar kacaye. Marka horeba uu ogaa in cidla lagaga dhaqaaqay, ma garatay? Xusbigana dib baynu usoo dhisaynaa. Dabeetana waxaan ku yidhi dee waxaynu ka dhigaynaa xusbi waddanka xukuma hadduu Ilaahay idhaa.
Insha Allahu tacaala, insha Allah.
Waayo Habar Awal baale baa tirahdeen. Markaa Samaro baa iska soo sharaxaysa mise Habar Awal yaa yeelanaya xusbiga?
Mee haddaynu doono Ciidagalaa baynu keenaynaa, dhib male. Waa adigu galbeed oo dhan baa iska sharixi karaa, Saxaaq baynu ka sharixi ba haddaynu doono.
Anagu maya, doorkan laba noo Garxajis isku xigi maayana, Gadabuursaanu ka sharaxaynaa, dalkaanu midaynayna.
Dee niyo haya Ciidagalow haddamaydaan soo marin soo moogid weligiin meesha.
Madaxweyne ku-xigeenkaanu qaadanaynaa.
Haa, madaxweyne ku-xigeenkayna moogaynu ka dhigaynaa, saajinkaynu ku xigsiinaynaa. Dee waa madaxweyne ku-xigeen Isaaq wey.
Waa sidaa. Inanka Aadan Ciisena guddoomiyaha, waa sidaa.
Inanka Aadan Ciisena waa guddoomiye, waa 4-4-2 ciyaartu.
Waa sidaa.
Sidaasuu waddankuna ku dhismaya, ku qurux badnaanaya, ma garata? Markaa xalxalisa sidaa ula soco, xusbigaa abtiyaashaa leeyihin waa Kaah wey.
Waxba la socon maayo ninkii dhammaaye walaalkay curadkayga iga weynaa Ciise Muusena wuxuu u ogolaaday mar labaad inay madaxweyne soo noqdaan oo guddoomiye noqdaan.
Mee guddoomiyuu ka dhigay Madaxweyne ma aha, isagaaba madaxweyne ku-xigeen noqday.
Guddoomiye,
Samaroonna inaad irsug, Samaroonna wuxuu u ogolaaday mar labaad inay madaxweyne noqdaan. Isagii dhammaay wadnaha Caddeeyey madaxweyne ku-xigeen buu habi ku noqdayba.
Yahay madaxweyne ku-xigeen Somaliland bay noqdeen.
Wuxuu yidhi aniga iga badan madaxweyne ku-xigeenkaas walaa.
Mee waa jaanis wey siyaasadda noocan ah.
Maya, horta aan ku warramo.
Anuu garanaya.
Nin Garxajisi inuu yimaado 15 sanay ku xidhanta. Cigaal markuu tegey waxa ku xigay Daahir Yaalo toddoba iyo Axmed Yuusuf iyo muxuu ahaayey Axmed Siiraanyo Oo toddoba waa 14 sano. Laba iminka markay Habar Wallo waxay maqnaanaysaa doorkan Ciro iyo door reer kalaa, waa 7 iyo 7, 14 sano weeye ugu yaraan.
Absolute.
Qodobkan markaa anigu ku leeyahay waxa weeye, hadhow madaxweynenimada Ciidagalaale oo guddoomiyenimada leh, adiga amaah madaxweynaha lagugu leeyay, amaah madaxweyne ku-xigeenna, dee adigaba doorkan haba codaynba haddaad doonto, laakiin waxaa codaynaya Habar Awal, Arab, Ciidagale, Isxaaq, reer galbeed. Marka markan galbeed baa la xoqday, Gacanlibax weyn isugu imanayna, waa madaxweynenimada. Marka haduudsiin waa sidaa.
Way Arab maxaad siisay? Way bal Samaroon gartay, Ciidagala gartay, Habar Awal gartay, Arab maxaad siisay isaga?
Arab guddoomiyaha Abtiyaashay anay dhaleen oo guddoomiyaha kaah bay qaadanayaan, saasuu dalku ku dhan yahay.
Absolute.
Horta saad garanayso, sheegaan galbeed baa lagu heshiiyey.
Codka kaa gogoaya, codka kaa gogoaya.
Waaye suga.
Hadda okay kuuya, maxaad siisay? Maxaad siisay?
Abtigay qaba wuxuu qaadanayaa guddoomiyaha kaah. Waad fahantay mar malaynaya. Walaalahayna waxaanu kaga tagnay madaxtooyadii iyo doorkana iyo guddoomiye xisbiga ay qaataan, doorkana Isxaaq Carre siiya, idinkuna Xirsi ka qaado, Isxaaq Carre Waran Cadde wuu yeedhaa.
Miyaa kaa?
Su-aal kale yaa qaba?
Caaqil Liibaanow, sheegaan galbeedda horta lagu heshiiyey kowdhe, Muusena waa ogyahay.
Waa sidaa, waan la socdaa. Waan la socdaa.
Saajin waa ninka.
Dee horta ninkii dhisay baabanay baan ku yidhi 8 bilood horteed ayaan TV qabsay oo inaan muruq liqa ugu yeedhay hudheelka laydhaa Ambasador ee Muuse ilmaadeerka yihiin. Markaasaani Gadabursinaha laga sharxa, taana hala dhigo, taana hala dhigo. 8 bilood horteed baan shaxdan aniga Liibaana idinla hadlayaa qoray baan idinku dhan fartayda ku qoray.
Waa shaxda horta waa sida loogu talagalay ku socotaa kowdhe. Saajin waa nin saameyn weyn ku leh gobolka. Jibriil Yoonisoo ma garanaysaa, buddiga Booramana gacantuu ku hayaa. Dhaqaalaha ugu badan ee imika saad og tahay xisbigu gobolka Awdal waa waxa loo daayaa ninka musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Dhaqaalaha ku baxaya gobolka Awdal ee doorashada ololahoo dhanna isagaa gacanta ku haya. Muhiimadda ugu weyn waxa weejaan Maxamed Kaahin waxba kagama bixin galbeedka, waxaan ujeedaa Burciyo aagaa bariga moogta ololihii lacagta lagu geliyay.
Marka ma dowlad galbeed aad dhisaysaan miyaa? Dowlad galbeed aad dhisaysaan miyaa? Markaa ninka Samaroon wasiirka.
Iniguba sheegaan iminka sheegaan.
May.
Dowladda la dhisaya waxa weeye dowlad maanta saddex nin oo Isaaqa isku xigay, Axmed Siiraanyo, Muuse iyo Ciro. Dadka kale rooti miya? Waxa weeye Habarawal waxay ilaalinaysaa dalkay kaaga lex jeclo badanta. Eeg, cidday doontay ka sharxi lahayd, laakiin lex jeclo dalka ay u qabta Habarawal ayay tiri, war waa doorkii Gadabuursiye, walaalaheen yay tegin, iyagaana deris la ahoo dareenkooda fahansan inay saami qaybsatay. Marka waxaan leenahay dalka xukuma idinku, gacantiina waxaad doontaan ku qaybiya.
Waar dalkan iyo Isaaqo waad ku ciyaarteene, aynu xuduuddii horta ku celinno. Isaaqow dalkii habraad ka dhigteen, dimuqraadiyaddii waa diideen, Daahir Yaal wuxuu nigu waanin jiray berigu waa diideen moogta. Waxaa tusaale nigu filan annagu inaan dimuqraadiyadda ogol nahay. Xisbigii Hilaaceen wadanay Boorama 150,000 oo cod baa yaalay. Kaah waxbaan ka siinay, Kulmiyo waxbaan ka siinay, Waddani waxbaan ka siinay. Idinka qabyaaladu waxay idin fadhidaa beeraha iyo wadnaha. Waad u diideen xisbigiinnii, xisbiga Hilaacina waxba siisaan. Maantoonu kula heshiinay xisbiga ninkaa Muuse Bixi wuu og yahay, wuuna ogaa markuu Boorama joogo, wuxuu uhi wallaahi carruurta way nagu qarxayaan buuri. Waxa Boorama ka socnada waa qaraxii. Ma waxaad doonaysiin markaa inaad Isaaqo intaad isku yar ceshinaysaan baashan dherigan kolba habartaydi iyo habartaydi waa markayga aad leedihiin baasha miyna nagu gambinaad doonaysiin mise inaad dalka wada lahaano?
Adiguna waad soo martay Firdhiya isaguna soo socda, haddeen Firdhiyo u dhiibna ka hor qoladii Dhulbahanta way imanayaan ama Warsangeli.
Horta anu fardhiya aan soo xareey, anaa markii horeba kuu keeno erida aan soo xareeyo aan keeno.
Kii horena waa runtiisa.
Warsangeligii baa jooga ka waran, iyagu miyaan xaq u lahayn?
Maya, waa la codeeyaa.
Haddaad soo haddaad Samaroon soo riixdeen, annaguna qoladii bariga waa inaanu doonno, annaga iyo Habar Jeclana waxaan raadinaynaa.
Horta kaale Horta waxa eeg, qodobka yaalla waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbahanta in la diiwaan geliyaa ka horeysa inay madaxweyne loo dhiibo. Maba diiwaan gashanaa. Markaa soo diiwaan geli, markaad soo diiwaan geliso ood Laascaanood soo diiwaan geliso, tartanka ka qayb geli una dood. Reer iyagiiba maqanoon diiwaan gashanayn, laakiin 200 oo diiwaan gashanayn, laakiin 200,000 oo cod iyo in ka badan oo Gadabuursiyo bartan tuman oo wadhaf sita, wadhafkii haddaad ugu tagtana qori ku bedelanaya. Hadeerow dalka haynugu gubina. Maalin walbana yaan la odhan Garxajis maalintu dalka soo qabsado lagu kala yaacaa oo dagaal sokeeyaa dhaca. Marka anigu caaqilkiinni baano anaa idin caqliya, caqligaan idinku saaraan saakana leey, dalka aynu ku badbaadino.
Waa sax, waan kugu raacsanahay, laakiin iminka nimankan Isaaq inay wax fahmaan, Isaaq horta ninka ku caqli badan laatay moogta Alcadaalow. Isaaq waxaad fahansiisaa, war dalkii waad ku ciyaarteen. Daahir Yaal Kood buu nigaga tegay maalintii waxaan dal midaysanay, dad midaysan baa nigaga tegay. Maantana waa idinka arkay.
Isaaqna ma aragnaa, galbeed baan aragnaa inaad ere galbeedow, annaguna inqilaab baanu bilaabaynaa haddaan barnay.
Waar galbeed Waar galbeed ma ahay bahash waxa weeyaan idinku maamulku
Idinku doorasho ku fuula, annagiyo Habar Jeclana waan idin inqilaabaynaa kitaabka Ilaahay, waan hubaysannahay, inqilaab baanu ku qabsanaynaa dalka annaguna.
Waar annaga maanta
Idinkuna doorasho kusoo baxa ilaa codkii waad naga badan tihiin adeer.
Horta Habar
Horta
Inaan codkii khiyaamaa ku jirta meesha galbeediisanka, codkii baad naga khiyaamaysaan, waad noo tashanaysaan.
Jeclo adiga Dee waxaanad u raacayn ba adigana khiyaamo kalaa kuga hoos laabana. Habar Jeclo malakulmoodkaagay ka sheekaynaysaa, waydaan shuraakoobi karin baan ku idhi. Midba midka kaluu doonaya inuu aakhiro u dilo. Habar Jeclana saaka macakaahinkani dabci run buu daydeeya, Xirsana dabci run buu daydeeya, Buur Madowna dabci run buu doodaya, Foosto dhuux baraarow soo riixa. Marka Habar Jeclo inay ku gubtaa bay doonaysaa. Horta marka hore heshiiya oo suuq bari iyo suuq galbeed u heshiiya, markaasaad bari dhisi kartaa. Laakiin waa malakulmood Dhulbahanta Habar Jeclo dilaya, adiga iyo Habar Jeclo
Caaqil, reer barigu rasaasta ku heshiiyaaba, nabadda kuma heshiiyaba. Reer barigu colaadda ku heshiiya. Annaga Habar Jecla markaanu waalanay nala weeraray, afarta koonina laga gubaanu heshiinaaba, markaasaanu meel bahasha ka wada rindaa. Marka annaga imika waadna tusteen wixii aanu bahasha ku ridi lahayn. Haddii aanu aragno Gudabiirsi, Ciidagale, Habar Awal, ware Ciise Muuse isagu beri buu degaa, maxaa wadaa Ciise Muuse? Han dhaadhaankaabaan ka yaabay anugu ee beri degaa. Sacad Muuse garta iyo Baha Muuse, laakiin Ciise Muusehan isagana horta irbadii weynaan ku muday, isaguna waa inuu ama bari noqdo ama galbeed noqdo. Kintiro dhexyaar cid uma baahna. Marka caaqil, waad soo tashateen annagu meeshaan
Waxaan u noqonayn baan kuu sheegayaa. Intaa yar dhegeyso. Waxaan u noqonayn baan kuu sheegayaa, ninka loo dagaalamaya ay Sacad Muuse oo dhan u mudaharaadayaan waa Aadan Ciise. Shalayna Musabixi waxaa gaadhiga ku soo qaaday Cigaal, Musabixaa ku soo qaado 2000 oo wiil oo Sacad Muuse baa kursiga loogu waayey oo xisbiga ku madhay oo Berbere ku madhay oo Gabiley ku madhay oo Hargeysa ku madhay gudaheeda kursiga Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Labadaasi waa laba walaala oo dhexdooda la geli karin. Muusena wuxuu saaka ku dagaalamaya waa inaan Aadan Ciise. Sacad Muuse barta ka xanaaqsana waxay u dagaalamayaan waa inaan Aadan Ciise. Inanka Aadan Ciise walaalkii dhiig iyo dhuuxba u shubayo, adigu haddaad walaalka cidlo kaga timi, ma ku dhex lumin baan ku idhi. Halkaa dadku sidaada maaha, walaaladood ku guura. War xaabsada ku soco.
Oo adigu markaa labada nin, waar labada nin ee wada socda adiga ku dhex jira, yaad waalan tahay.
Galbeed.
Ad maxaad doonaysaa?
Horta sheegaan way shaqaynayaan.
Adoo walatay miyaad ku biiraysaa reerka markaa, caaqil?
Caaqil Liibaanow.
Caaqil, innagaa wada dhalanay ee dib uga soo baxo hadal iska kaalay.
Anigu walaalkay baan ku idhi, Gacan Libaax baan kula heshiiyey.
Saa ha u fogaan, saa ha u fogaan.
Joog, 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 joog. Walaaladay waxayna muran siiyeen Ciidagale iyo inan reer Raagaa ayay muran geliyeen oo ay ku murmayaan baan ku idhi. Marka inaanay walaalnimaba ii oolin, inankii reer Raageed iga dooratay walaala kuu noqdo. War xaabsadoo wad.
Liibaanow, horta maad garanaysaa jeegaan galbeed waxaan ahayn sanadkan ma shaqaynaya moogta. Anu waxaan aaminsanahay sidaa Arab iyo reerka labada reer Isaaqa, Arab iyo Awal, loo kala dhiibo guddoomiyaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, annaguna aan caynaanka qabano sanadkan oo waxaan kuri dalka ictiraafka helay, dee ma garanaysa, mas-uuliyad buu u baahan yahay dalka ictiraafka helay inaan isku wad oo waxaan kuri aanu habrahan kala yaacayna isku celino, dalkaanu walaalaynaan rabnaa moogta. Marka waxaan ka shaqaynaynaa jeegaan galbeedka saa weliba dee dhaqaalihii iyo codkiina dhankan u yaalla bariga waxa ma yaalla, kun cod bay nagula soo fadhiisanayaan baarlamaanka. War Ilaahay ka yaabo inaadiro dastuurkana markaan furno.
Ruuxaas shaqayn maayaan. Annagu imika, annagu hadda kaarkii baanu xoqaynaa. Kow, Habar Yunis Isxaaq baan idinka soo reebaynaa iyo reeraha galbeedka baxa Ismaaciisho dhan baan ka soo reebaynaa. Labo, kaarkii Garxaj baan xoqaynaa. Caaqilka bartii dhaqaaqi jirtay baa hadda dhaqaaqaysa, waan u xoqaynaa. Bariga iyo galbeedkaad kala guraysaan idinkaa garanaya. Garxaj markaanu halkaa dhigno kitaabka Ilaahay, dabeetana waxaan kuri waxaan xoqaynaa midnimadii. Annagu annagaabaa diidanba, annagiibaa bariya galbeed labadaba degnee.
Waar mar quraatan bariga annagu
Labadiiba annagaa degnay inaadeer, barigiina annagaa degnaa, galbeedkiina annagaa degnaa.
Waar Cabdi mar baanu aamino wuxuu nagu sameyn wadaadkiisa.
Horta Isxaaqna- Horta yar dhegeyso.
Wallaahi Cabdi maanta lama arki karay.
War adigu Cabdi waxba Cabdi kala dhamaatayna yar isu taa waa la ogyahay. War horta Isxaaqna annagaa soo kaxayno, Waran Caddo kala soo baxsanay. Markii Waran Caddo lagala soo baxayna way iswaayeen. Guruuja warkaysa, guruuja warka weydii, way dhuuntaa nin laala intii ciro hor carartay. Isxaaq maanta hadle wax laga weydiiyaa waa Waran Cadde. Wuxuu idinku yidhi, war beer Isxaaq la yidhaa ma idinku haya? Haa. Libaaxa ma idin harsada? Haa. Halleeyo furaha istabta taagnaada ma idinku yidhi? Haa. Ma yaacdeen? Maxaa haysaa? Waxay ku jawaabaan bay garan waayeen. Liibaan oo Ciidagalay inay soo yaacana waxay ku yidhahdeen, waar xisbi ma lahayn? Haa. Wankii baridii weynaa ma wadanay? Haa. Baridii meeday? Lafii meeday? Madaxii haddaad weyday miyaad noo weyday misigtii? Misigtii haddaad noo weyday, lugtii miyaad noo soo weyday? Iyagana horta saaka oday Xaaji Cabdiwaraabaa yidhi, ka jooga ma idinku idhi? Ma fadhiisan weydeen?
Magaalada haynagu qasina ma idinku yidhi oo ma joogsan weydeen. Iyagina maanta oday Xaaji Cabdiwaraabe ayaa Hargeysa ka taliya oo Ciidagale u taliya, Isxaaqna Waran Cadda saaka u taliya. Intayadii reerka ooda soo jabsatay ee reerka soo boobtayna, ee Isxaaq iyo Ciidagale soo boobtayna, waanu dhuumanaa. Wax jeel galay iyo wax la jajabiyey iyo wax guruujo laydho meelaha wax ku qorqoraya. Marka Isxaaq iyo Ciidagalaa helaysaan ma jirtee. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah. Walaalkan Ciidagalana ina reer Raagaa ka doorateene inaan ku haydinku fillaado.
Anigu shirkii Daalo ayaan xoqayaa haddaan sheeka reer galbeed maqlo. Isxaaqna waa taqaanaa. Caawa shirkii Daalo waan ku dhawaaqayaa. Isxaaq isagaa dadka u horeeya, gaadhiga u horeeya soo istaagay Cadaadle iyo saba wanaag ka imanaya waa Isxaaq baan ku
Jiif caaqilo, jiif caaqilo, aan ku qabsado, aan ku qabsado.
Libaax baa ku xiga.
Shirkaa Daalo ka
Shirkii Gacan Libaax horta dhegeysanaan. Maya, iisugnaaan. Shirkii Gacan Libaax baa ku xiga. Kitaabka Ilaahay adigaa u horeeya caaqil, adigaa caaqil u horeeya. Haddaba fahanta, shanta maylka adigoo ah baad soo gelaysaa. Waxani waa qabyaalad, waa basal.
Bogsaday, bogsaday, bogsaday.
Sidaad Ciidagalaha uga laalaato ee aad maxay tale ciidagale.
Waar horta eeg eeg, xanuunku markuu qofka laba jeer ku dhaco wuxuu noqdaa antibody. Eeg horta.
Jiif, ma horta u kaadi Liibano, caaqil u
92 waxaan ku raacay 94-ka 3000, 2000 oo wiil baa lagu waayay Hargeysa gudaheeda, daariina way dumeen. Mar labaad baan ku raaco, Naciime iyo Liibaan iyo Jaamac Shabeelba jeelal bay yeesheen, reerkii Ciidagalahana way dideen. Liibaanna naftiisu lasoo baxsaday. Horta ii dhegeyso, xanuunku markuu kugu bato oo ku raaco, haddana kugu qabto, lagu qaadsiiyo, lagu qaadsiiyo, antibody baa la yidhaha. Sunta laga sameeyo maska ku qaniina faraskaa lagu mudaa. Marka lagu mudo, lagu mudo, masku qaniina faraska, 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 marka dambe waxba ma yeesho. Halkii i dhiqlaynaysay antibody iyo antivirus bay noqotay, waa bogsatay ee meel kala baadhbaadho.
Caaqil, waxaas wax maaha adeeg, waxa tolnimadaa ka weyn. Anigu yar yaraana ma yihiin Siciid Xirsiyaana caynaashun baa iga badan. Hadda ma fahantay? Laakiin waxaan kuu sheegayaa caaqil, horta waxan waa iska basal. Waxaan ku qabo xukuumadda male reer weynna wax kuma qabaan, Siciid Xirsina wax kuma qabo, ina kama hayo.
Adigu kugu filan maxaad deydaysaa?
Hadda ma fahantay? Laakiin iisug caaqil, laakiin waxa weeye waxa qura ku taageersan.
Adigu inankii reer Raagaa Haynaya.
Dee horta dee horta caaqil, qabyaaladan kuu sheegaya waxay tahay isug.
Kulmiye laakiin-
Dee horta inaan isugu caaqil, qabyaaladdu waxay tahay baan kuu sheegaya. Wax allaale wax reer weyd xukuumaddaa ku haystaan adigaa og oo midh kuma haysano. Siciid Xirsi midh kuma haysano. Cidda nuugu soo dhow Xirsi Cismaan dhoo raacayna shee raa Cabdi Xirsi, wasiirka Cabdi Xirsi. Haddana waxaan ku khasbanahay inaan Muuse Cabdalle daba istaago anigoon midh haysan. Waa adigaa adigu igu riixaya, waa kaa Kaysa igu riixaya, waa idinka halkaa kale Cabdalla Cabdalle iyo Cabdalle Ismaaciil. Aad marna Ismaaciil Carra leedahay. Waxaan ku qabaana ma jirto, waa tolnimadii waan qaadanayaa. Horta saasaad u qaadanaysaa Habar Yunis, ama ha ku qadiso ama yay ku qadinin, ama ku qatanow ama ha ku qatanaanin. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse waxay dhib isku qabaan iyaga is og, bilaadanna ma oga.
Dhabarkaan ku qaadi lahaa waa jabis.
Cid og.
Horta i dhegeyso, magaadhi ximaar baan kuu dalbaa.
Horta dhegeyso.
Waar magaadhi ximaar baan kuu dalbaa. Dhabarkaan ku qaaday waa shiraaqle ku jabiseen, qori dabadii la qaadayseen, waa cuslaydeen, 20 ardaabaa haydeen. Dhabarkaa yaree Liibaanee dhuuban baan idinku siday. Adhaxda inta dhabarkiisa uga jabiseen, dhabarku wuu duuban yahay, halkan idinku qaadaa, gacmahayguna idima qaadi karee. Waar dhabarkii la Ciidagala idinku qaadi lahaa waa taa jabiseen, qaac lafta dhabarta ku dhufateen. Marka ama gaadhi ximaar fuula ama gurguurta, madaxtooyadii waa taa kursiga nagada bursaale.
Xaqiiqa Liibaan, waxaa tahay nin aaminsan yahay.
Weyn ma waar bariisigiisu waa xaqiiqa layna iisugu Maxamed Case sidaanu kaaga leexan baanu kaagu leexan. Maxamed Case iyo Habar Carfaan saanay u kala leexan baanu kale u leexanayn. Horta caaqil, waxaan kuu sheegay anigu wixii adiga kugu dhacay, caaqil, horta adiga wixii kugu dhacay nina ma raacsana. Aniga igaas caawa eedda adigu soo tuuraysaa ma raacsani. Malaayiin reerka oo Siciida ma raacsana.
Naga daantay filinka dhankaa u roginay.
Haddaba fahamtay.
Xisbiga kusoo noqo, xisbiga kusoo noqo.
Dabay anigu waxaan sheegayaaba khaladka wax kastoo dhacayba inaanan raacsanayn.
Filinkaasi wuu dhammaaday.
Reerkuna ka badan yahay.
Waa kiina kaahine, filinkaasi wuu dhammaaday. Xisbi waxaad ku soo noqotaa doodii Kulmiye.
Caaqil iyo Kulmiye.
Waa chief, waxa weeye waa caaqilkii.
War muudka taabta, muudka taabta, muudka taabta. Horta niyahow, runta la isku sheegaya. Haa, mis Xirsiya hebel Xirsi xaalisaas adeer, maxaa wax kugu siinaa?
Adigana imika intii
Mudgal, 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 dhamaysta, dhamaysta, hadlo, hadlo.
Adigana intii Muuse Carruun baa kugu soo baxaysa imika. Naga daa dooda Kulmiyaa noo socotee.
Ahadlo.
Naga daa Cabdallahi iyo Ismaaciilka, naga daa wad moodin Kulmiye, muud naga gal.
Waayo muud baa galay.
Caaqil niyo Kulmiye horta saad u dhistay weejaan. Ninkan wuxuu leeyahay waa Maxamed Case iyo waa Habar Cafaan iyo war waxaasi ma jirto hadda. Ar imika xisb cod hal cod 65% baa kasoo baxay, ka badan wadani uga soo baxay. Waar iyagoo madaxweyne leh maanta imise mayna dhinac bay wada ridayaan. Uu og yahay Kulmiyana cod kama xiga bari, Habar Jecle iyo kama soo harayaan iyo Garxajiskaa bariga kee la raaci marka codku wuxuu yaallaa boor.
Adiga bariga adiga Bariga dadka barigu Samaroon mama diidana, miyaad ku diraysaa adigu? Waryaa kan intiis leeyahay wax kordhisa wax buu War adiga Bariga galbeed cidina ma diidana Samaroon inay wadankan madaxweyne ka noqoto, cid waliba waa rabtaa.
War horta maya, bari codba ma yaallo, bajaaj baa taala. Dee bari codba ma yaallo. Dee horta eeg, xalxalisa wax faham. Bari codba ma yaallo. Bari dhul baa kaa xiga, dad kaama xigo, dhaqaale kaama xigo, dad kaama xigo, deegaan kaama xigo. Bari waxa yaalla kaymaha Ilaahay. Australia intay dadku degantahay way yartay, waa xeebaha, waa Sydney, Melbourne. Eeg, Burco waa labadii daamood gebigooduba 200 qof iyo 200 bajaaja, bajaajta iyo dadka isleeg, dhaqaale ma yaallo. Adhigan idin soo dhex maraana ogaadeen baa leh. Cerigaabana waa cidla. Afartu kaa dhaaratay haddaad maqasho sekada, haddaad lugayso dhankaasaad uga baxaysaa. Burcana haddaad bartaa uga baxdo waxaad tegaysaa ilaah waadna aragtaa. Haddii ilaah waadna aragtaa haddaad gaadhana waa khalaas. Eeg, marka Burco gebigeedaba la yidhaa ilaah waadna aragtaa. Koonaha haddaad u baxdana ilaah waadna aragtaa baad gelaysaa, qubuurii baad gelaysaa. Gudaha haddaad soo gashana bajaajtaa ilka castaa dhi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 dh. Dhaqaali Burcaha la soo celiyey. Ariga Ogaadeenna transit buu idinku wada dhex maraaye, reer gaadhi dhex maraya cashuuro lama arag, dekedaa laga raraa, lacagtina Ogaadeen baa qaataa. Marka horta cod ma yaallo oo dad ma yaallo oo dhaqaale ma yaallo, waa dhooba cas. Dhoobada casna maalinta loo baahda waa ahlan wasahlan. Meeshuna Maroko maha, guryaha dhoobada casa lama dhiso. Marka codna maba yaallo, waa cidla. Maxaa codla yaalla? Ilaa iyo Ceerigaabo intaad lugaynaysa keen cidla baad lugaynaysaa. Meel yaro oog la yidhaho ciidanku camiro oo maqaaxi shaax laga dhisaa ku taalla, waa tegaysaa. Waa Ceelaf Weyn, waa labadii habrood iyo labadii sakadood, waa tegaysaa. Waa Ceerigaabo, afartii kaa dhaaratay. Beri maxaa yaalla? Burco markaad inta tagtana inta Habara wala ee joogta markaad eegto ee codka laga soo dhex qaado, maxaa soo hadhay? Arab baa degan, Arabna xaggan galbeedku raacaya. Maxaa soo hadhay? Joog, joog, joog.
Laakiin chief caaqil Yufle iyo Godcaanood iyo
Waar Yuflana waxba ma joogaane, laba Musa Abakor aad joogiyo xabad Abdiraxmiine. Xiisna way maydhna way maranta, xiisna way maranta. Beri waxba ma yaalaane, Liibaan ka warayso. Beri dhaqaale ma yaallo oo dad ma yaallo, dhul baa yaalla. Dhulkan kaa diido. Australiana inta la dego waa lama degaan baa la yidhaa, waa saxarihii Australia.
Liban, buugga maxaad berigii ku soo qortay? Bariga awal berigii waxbaad kusoo qorqoraysay buugge, berigaad wareegaysay dhulka reerkee warsiida.
Maxaa bari maxaa yaalla?
Topic u kaadi.
Aan dhameeyo. Horta cod ma yaallo, laakiin halkan caasimadii Boorama camiran baa taalla, caasimadii Hargeysa camiran baa taalla, reer galbeedkii baa yaalla, dhaqaalihii baa yaalla, dekadii qoyanayd iyo dekadii qalalayd baa taalla, madaarkii baan anigu hayaa. Caawa haddaan anigu xanaaqoon ciro kuma daharaado, yacni hay-adii oo dhan baa duulaya, madaarkii Yuhuuddii soo degi mayso, Australiyaankii baa dhoofaya, labadii hudheele magaalada ugu waaweynaa baa albaabadu isu laamayaan, gebiga dalku buu gelgelmaya. Habar Awal hadday xanaaqdo waa sidaas leeg, yacni xadkii baa isxidhaya hadduu Gadabuursi xanaaqo oo jamhuuriyaddii jeex baa maqan oo Isaaq laan bay noqonaysaa. Dadkani waxbay ka sanqadhin karaan, laakiin reer beri haddii maba ogaano, annaga iyo hay-aduhuba kofaygaanu ku wada cabnaa, Hotel Ambassador iyo Sarina iyo Hotel Mansoor, maba ogin maalinta Burco laga mudaharaado. Idinkunbaa jidka, yani jidka yar ee Burco la mara ee bajaajta inamada yar masaakiinta ee qoysaska caanaboodhaha u iibinaya ayaa mashquulisaan. Codna ma yaallo, codba kama iman. Oo Habar Yoonis baa farale, cod ma olo. Habar Jeclaa farale, faraw haddii ka yaalaan magaalooyin baa camiri laydeene, faruhu halku yaallaa? Cerigaabaa camiri laydeene. Ma maqaxidayra ooga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idiin camira, idinku camiran, arsaaqadina halkaasay taallaa. Taana waa askariga odhanaya ii dhiib midhka buuriga iyo midhka sigaara. War buuri baa ku iibisaan baanu idinku nidhi. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa Gadabuursile ayaa arsaaqadba idiin ah. Bari marka la tago buurigaana naga iibisaane, midhka Ciidagale iyo midhka Isxaaq iyo midhka Sacad Muuse buuriga ka iibisaan, buurigaa biishataan og Habar Jecle iyo reer bariyo. Marka adeero, buurina cashuur cidi ka qaadi maysa, bajaajna cashuur cidi ka qaadi mayse. Bariganaad nooga sheekaynaysa hadduu israacana buuriyo bajaaj isku darsada. Haddaad qaylisaan waxaad doontaa sameeyo. Annagu dekadii qololayd iyo tii qoyanayd iyo madaarkii baanu isla haysanaa. Beesha Gadabuursina waanu ilaashanaynaa. Qaranka laguu sheegayana waa reer galbeed. Shaydaanka iska naar. Meeshan waxaad ku soo gashay garxajisnimaad ku soo gashay ee cod lamaad soo gelin. Habar Jeclana waxay ku soo gashaa Sheekh Isxaaq iyo Somalilander, laakiin cod kuma soo gashaan, arsaaqadna kuma soo gashaan qarankan, arsaaqadna qarankan kuma soo gashaan, codna kuma soo gashaan. Waad fahanteen baan u malaynaya. Wax fahmi.
Caaqil, codkii abaalkiina nu celinow sheeg.
Ii dhiib abtigo yara.
Abaalkii
Annagoo la dhalana abaalka weyn, abaalkan aad ka sheekaynaysaa waa maxay? Naga aamu, calaacalka naga daa.
Bal waaye, haddaba
Nimanka waa laga dhaqaaqayaa.
Yara
haddaba waaye muudgala, haddaba muudgala waaye.
Mar dambe ha ku celin abaal. Abaal maba yaqaan, abaalka nin yaqaana looga sheekeeyo.
Bal waaye, bal waaye muudgala haddaba anaga idiin sheeginay dee Liibaan Cadaalo, haddaba muudgal haddaba
Baan uga sheekeeyo. Sawnagan afka ku xidhayna. Sawnagan annagu afka ku caburinayna.
Abaalka nin yaqaana looga sheekeeya.
Inaadeer haddaba Muudgal bal waaye.
Hush. Hush.
Bal waaye, muudgal haddaba, dulqaadkeeda yeesha.
Annagay nala dhal sharaafka ku qabanayne, war wad.
Dulqaadkeeda yeesha, muudgala haddaba, muudgala, dulqaadkeeda yeesha iyo xiniyaheeda iyo awooddeeda. Horta bari annaga idiin sheegayne, bari rag baa jooga iyo rabbi. Haddaba fahanto, waa halka Somaliland laga ilaaliyo. Bari waa meeshii dalkan laga xoreeyey. Haddee.